Walaale, dowladihii annagana na saacidi lahaa saacaddaa aan kula hadlayo Laasqoray baddeeday fadhiyaan. Walaalle, saddex warqadood baan hadda kuu soo diraya, saddex warqadood.
Dee waa guursoonigan amba Israa'iil waa caadi dee.
Bal horta dhegeyso, bal horta dhegeyso.
Haye.
Saddex warqadood baan kuu soo dirayaa oo midna uu Sacuudigu qoray, midna Turki qortay, midna ay Masar qortay. Ee bal qabso.
Waa yahay, waxba waa wanaa anigu dee horta ma
Diyaar diyaar eeg, dhegeyso.
I will say
Horta aanu nin weyn waa ninkan isfahanno, 2 minid siiya.
Eegaad.
War waxaan oo dhan xaq baad u leedahay.
Maya, dee maya, eekaad, maya, dee dowladda waa kaaga war Dowladda aniga horta Puntland halka iga dhig, Puntland halka iga dhig.
Eeg, Puntland waxay ka shiraysaa inay sii joogayso. Eeg, aniguna Israa'iil baan tegey, adiguna nin ragaa halkaa doontaa tegi kartaa.
Ma jecli aniga maya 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 maya. War anna waan istabarayaa, dowlad baan noqonaya gaar oo madax bannaan, calan baan taaganaya, dhegaysanayo.
Dee kugumaba haysto dee yaa kula murmaya?
Haye, haye, dee haye, dhegayso. Waxaad bay igula wareegaysaa. Maxaa Xasan caleemasaarkii loo tegi waayey? Inaad maqlayseen in kale ma aqaana, informationka waa idin siiyey. Waxaan ku walaale cale
Ma adigoo qurata kugulama wareegina. Waxaan idhi muxuu doorashadii Soomaaliya u diidan yahay? Muxuu Jubbaland ku haystaa?
doorashada soo
Muxuu Puntland u burburinayaa?
Doorashada soo doorashada Soomaaliya Dhegayso
Maxaa Somaliland daba dhigay? Waa doodo guud, waa dood guud.
Maya, Libano, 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 xitaa taa Libano, xitaa taa goonida baad odhan kartaa inaad gorgorow, muhiimadda xitaa taa keli gooni ku weydiin karaayo.
walaal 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 walaal. Ah.
Horta waad hadlaysaa, hadalka badan baan ku siinaya, waad ka dhergaysaa, in yar ukaadi. Muhiimadda waxaa weeye inaad isfahanto isku day. Liibaanna ma odhan, mana odhan karo waqooyi beri ma jirto. Waqooyi beri waa maamul dhisan oo halgan ku yimi oo kuu dhisan oo calan leh oo dastuur leh oo halkaa taagan.
Taynana ma tegi karto maan odhan.
Okaadi inaad roykaadi maamulka markaa dhisanaysay sida Isaaqa maad odhan dowlad madax bannaan oo adduunka oo ictiraaf baan ka raadsanayaa maad odhan, oo sida Isaaq ma tihid, ma lihid waxaan ahay dowlad madax bannaan oo caalamkan ictiraaf ka sugayaa ma lihid. Waa kuu garaabi lahaa. Waxaad ictiraaf ka sugaysaa oo sida maamul waa dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya siday Galmudug ula dhaqmayso.
Warda ictiraaf Warda ictiraaf waa la ictiraafay, waana la
Inaad ardayga warniyo war wax warda aniga been hay waryaa hoy war been been isu sheegna war bal joogniyo war bal joog war joog inaad yar joog Inaad yar joog.
Soo adiga hadda la soo adiga hadda la waa maamul goboleed. Maya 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 ukaadi ukaadi. Soo adiga hadda la waa maamul goboleed.
Dee maamul goboleed wuu yahay, maamul goboleed wuu yahay, laakiin
Mashaki, maya, mashaki baa waxaa kaaga jira inay dowladda federaalka iyo beesha caalamka aqoonsan tahay.
waraade inaad meesha inaad dadki dadki inaad waxba dadki inaad siyaasiyiin maaha, dadki caqligooda Cabdi Inaad horta fiiri, war maamul goboleed aad waa dhisan yahay oo aniga iyo anigu adiguba waxaynu ognahay inaynu maamul goboleed inoo dhisan yahay.
Maya, aniga su-aasha iga jawaab.
Sharciyadii ma uu haystay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland ma haysataa mise ma haysatid?
Sharciyaddu maxay tahay? Waa haystaa haa.
Sida loo Sharciyaddu waxay tahay sida loo baryayo ee loogu tegayo Kismaayo oo hal magaalo ah saddexda jeer loogu tegayo, sida Galmudug loogu tegayo, sida ninka eelaygaa loogu tegayo, ma lagugu yimaada, ma lagu baryaya?
Ani maya, anigu mucaarad ma ihidee.
Mucaarad ma ihide.
Anigu dagaalaan ka soo baxay maamul.
Mucaarad maxaa mucaarad?
War horta dhegayso ha qaylin.
Ma laba ma labada milyan maxaa mucaarada laba milyan?
Horta inaad inaad erow Meega inaad erow baliida dee meega iida biliis.
Inaad inaad Maya, eeg, meegda ma hadde anu meeg ma meeg baan hayaa meesha, meeg kuma haya de meeg isdaa ma no meeg ma haya inaad meeg ma hayo.
Hadda afka maya, afka maya mikrofoonka maya mikrofoonka aan ku hadla baan kureydaa.
Inaad maya idhegeysade, inaad dhegeysade. Waxaan ka hadlaynaa inaan isfahanaa isku day. Waxaan anigu markaan labadeenu anaa reer waqooyi barya, anaa nin dhul bahanta ah, anaa eeg inaad dhegeysade, inaad dhegeysade.
Waayahay, war dhegeyso Dhegeyso dhegeyso.
Aniga waxaan anigu ogahay 2-3 bilood aan dadka ku soo akhrinayay ee aan gidaarka soo taabtay baad rabtaa weli inaad barti ka sii wadid. Anna taasaan diidanaa.
Waayahay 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 makula doodaa haddaba waayahay.
Inaad horta dhegeysade, horta inaad dhegeysade, inaad dhegeysade, inaad yar dhegeyso, yar dhegeyso. Ninkan waxaan isku hay doodan mar horaan ku aniga inaad dooda iga qarabtid ma rabo. Dooda aan ka doodayna waxa weeye
War doodaanu kaa qabnaa maxay tahay? Carro yar baca oo dhan kule laguma aqoonsana sida carruurta lagu ciyaaraya markaasaad iyada dee haddaba haddaad neef neef dhalay tahay afka waqooyi badan.
inaadeer anaaba kulaba de anaaba kulaba now anaaba war maxaa caruuraha war War anaaba kulaba, aniga anaaba kulaba. Xasan Sheikh aqoonsiga uu Galmudug iyo Hirshabeelle siiyey namuu siin, anaa kule. Maxaad ninkan ka kacaynaysaa? Now anaa kule. Xasan Sheikh been buu noo sheegay, anaa kule.
Xasan Sheikh intaan uga baahnay waan ka helnay walaale.
Maxaa ii sheeg waxaan ka helnay?
Waa annaga kuu sheegayna, muud ma geli kartaa?
Dee sheeg, ninkan ha ku sii ordina, sheeg waxa Xasan ka helnay.
Dee dee Okay, hanala tirsan haddaba muud gal waayahay.
Noo sheeg waaye.
Waxaanay iskuul bay u baahan tahay iyo aqoon dheeraada u baahan tahay iyo aqoon dheeraada inaad ogaato waxaad Xasan uga baahan tahay waxaadan uga baahnay. Walaale, maamul sharciyaysan oo federaaliya beesha caalamka iyo adduunyada laga aqoonsan yahay wuu aqbalay. Adaana la yimi, awooddiisana la yimi. Haddaadan halkaa timaadeenna kuma aqoonsadeen. Ee balqabso sharciyadda kale aad uga baahan tahay miisaaniyadda 2026 baa lagugu daray, Laascaanood baa lagu dejiyey miisaaniyadda wasaaradda wasiirada maaliyadda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah. Weligii dhan bay seminaar ku dejinayeen dhaatada iyo qaabka miisaaniyadda u dhacayso. 2026 waa lagugu daray. Galmudugta aad aragtay 5 years baa lala meeraysanayay. Jubbalandan aad hadda leedahay Sida Jubbaland 5 years baa lala maraysanayay. Jubbaland shisheeyay soo kaxaysatay, waa mucaarad, halkaasay fadhidaa, dowlado shisheeyaa ka taliya. Adigu miyaa tahay kuwa? Maya, ma tihid. Inadeerow, iskuul baa la aadaa first before intada siyaasad ka hadlinayo. Waxaanu kaala hadlayna waa serious wey. Inaad tidhahdo waa laygu ciyaarayaa oo sida carruurta laygu ciyaarayaa, inaadeer aday kuu tahay humiliation iyo baadil nio. Qof Soomaaliya tahay, nin waliba kaabad buu dhulka ka degaa, kaabadaadi baa degtaa, xiniyahaagaa ku timi. No one maamula oo awoodda aad adigu la
Su'aalihii su'aalihii aan ku su'aalihii aan ku su'aal su'aalihii aan ku su'aalay nooga jawaab ee ahaa ee dee ma taa taa maaha taa maaha Taa maaha tii aad ka dhacday ee ah War war nin adeeroo dhegeysade, war yaa Ilaahay yaqaan, war dadkan xanaaqsana wada macna, war inaadan bal istaji horta.
dee taasaad i weyd dee taasaad i weydiisay muxuu kuu qabtay Xasan? War Xasan muxuu kuu qabtay baad igu tirtay?
Waxaanu ka hadlay inaadan nafahan. Adigu wax eeg, wax badan anaa kuu qiraya in maamul goboleedka Waqooyi Bari ay taa kula dhaqaala ka hesho dowladda federaalka. Anaa kuu hadlay, ku og inay bil walba ka hesho, anaa ku og, laakiin waa undertable. Anigu undertable ma rabo. Waxyaalaha undertableka ah ee miiska gacanta hoostiisa ah ee aan cidi arkayna la isiinayo, waxa anigu ma rabo. Waxaan rabaa si cad waxa aan qaadanayo.
Saddex 3 bilood baa jirtaa, goormaa qaylisaa?
Inaadeero ikaade, inaadeero ikaade, isfahano, inaadeero ikaade. Undertable, inaadeer, undertable kuma jiri karno iyo wax la qarinayo iyo hebel iyo hebel baa xanaaqaya iyo hebel iyo hebel baa xanaaqaya iyo hebel iyo hebel baa xanaaqaya iyo soddonka cisaaqa.
Undercover soria la yidhaahdaa, waa cash.
War heedhe, war waxaan dartayba la
Anaa
Inaadeero, inaadeero ikaade,
yidhahdaa ma jiraan.
siyaasadahaba ku bixiya boqol boqol kun iyo konton konton kun baan
inaad wixii inaadeero
Waxaan
bixin jiray.
taa isfahano.
dartay waxaan dartayba la yidhahdaa ma jiraan.
Inaadeero soodigi lahaa iskuul baan dhigtay, war soodigi lahaa waxbaan bartay.
Miisaani maya.
Inaadeero dhegeysada, inaadeero hortayda, inaadeero dhegeysada, inaadeero dhegeyso, inaadeero dhegeyso.
War inaadeer inaadeer
Iskuul baan bartay baa tiri, nin aqoon laa sheeganaysaa, waad noo faantay. Haddana waxaan in yar ma adkaysan kartid intaan wax kuu sheegin. Marka aad wax aad na fahansiisid ama wax na fahansii, wixii anagu aanu 10-ka bilood dadka u fahansiinanay aanu u sheegi jirnay, durbaankii been tahay aanu garaacayno baad weli garaacaysaa. Annagu waxaanu ka hadlay inaadeero ikaadi, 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 please, inaadeero ikaadi.
Bartan ay Somaliland marayso iyo Waqooyi Bari shan iyo toban sano ka hor baan walaale saadaalinayay inay halkaa tegayso.
Durbaan beena macnihi maaha. Undertable wax ah maamulkeenu wuu qaataa oo Xamar ka yimaada. Undertable haddaad garanayso, waa waxaan cidi arkayn oo si hoose laguu siinayo oo madaxweynuhu iska dhigayo inuu jeebkiisa kaa siinayo. Waxna waa wax si official ah oo caalamiya loo qaadanayo, loo odhanayo qoondadii Waqooyi Bari wataa oo Facebooka iyo Villa Soomaaliya iyo page la soo dhigayo. Ma haysaa wax page la soo dhigayo la leeyahay Waqooyi Bari miisaaniyadda?
Waaya waaya inaadeer waaya waaya inaad
De inaad wikaadi, de inaad wikaadi, inaad wikaadi, hadalka dhameeye, inaad wikaadi. Haymano haddaan Waqooyi Bari intii la dhisay waxaa 5 bilood bay jirtaa, intii la dhisay miisaaniyadii 2023 2026.
Waar annagu berigu caara loo baxay ayaanu Soomaaliya lacag kaasha ka soo qaadan jirnay.
Inaadeer wikaadi, Liibaan, Liibaan, anaa qancinaya, kaadi Liibaan, anaa qancinaya, kaadi Liibaan, aniga ikaadi,
aniga
Hoos baa naloo soo siin jiray.
inaadeer wikaadi, Gorgorow, inaadeer,
caare layna buud iska galnayo adigu niyo adiga
Haya, hoos baa naloo soo siin jiraa.
inaadeer Gorgor ikaadi, Gorgorow ikaadi, Gorgorow ikaadi, inaadeer Gorgorow ikaadi, Gorgorow ikaadi.
adiga waysadu adiga waysadu way kaa jaban tahay, muud galnayo. Miskiin ah.
Gorgorow, ma waxaad leedahay caqligaaga ilaa nin weyn baa tahaye, sanadkii cusbaan maantay kow tahay bishu, ma waxaad leedahay miisaaniyaddii 2026-ka la qoondeeyey, cid waliba la qoondeeyey oo cid waliba qoondadeedii Puntland waxay lahayd la shaandheeyey oo cid waliba magaceedu ku qoran tahay inay jirto, ma ogtahay mise ma ogi?
Okay, ii hadda muud iga wax yar muud ii gel.
Ma sugde sugde Ma ii haysaa Waqooyi Bari $5 milyan, 2 milyan, 1 milyan, $100,000, $10,000 oo official oo Villa Soomaaliya ku qoran miya? Official oo Villa Soomaaliya ku qoran miya haysaa?
Inaad yaro muud ii gal hadda, please.
Dee hayla wanaysan waayahay, taa iga jawaab.
Dee inaad muud ii gal.
Haye.
Miisaaniyadda haddeer dhaqaalaha la bixinayay tii la ansixiyey 2025 bay ahayd ee balqabso. Innaga Waqooyi Bari state official markii hore maamul layna aqoonsaday oo ku meel gaara baynu ahayn. Bal hadda may maqashay? Laakiin official state ahaan waxaa laynoo qaabilay 2026 Waqooyi Bari state. 26ka ayay soo baxaysaa. 26ka markay soo baxdo, walaale, markaad iska weydo inaadeer qayli saa doonto anaa kugu mudaharaaday.
26 waxay soo baxaysaa, waxay soo baxaysaa ma xilli bishay soo baxaysaa?
War horta ii kaadi.
Bisha 12aad bay soo baxaysaa miya mise bishan?
Ay bishatan ma February, ay bishatan ma February ba, ma March ba, ma May ba, bilaha hore horaanta Waxay soo baxaysaa sanadka 2026.
Waar tii iminkaa la sii daayey.
Balaga
War taa lama war taa lama sii daayin.
Waa kaa dhulka aqoon halkaas ka maray.
Ninka raba inuu ninka raba inuu
Aqoonyahanka u daayna waa miisaaniyaddii sanadka iminkaa la sii daayey.
Ninka raba inuu aqoon inoo sheego.
Waar dee inaan ciida galaa baa fadhiya oo Yoonisa.
Okay, meeg, okay, meeg haddaba ii daa inaadaro
Inaan ciida galo Yoonisa fadhiyo, haddaa la sii daayey tii sanadlaha. Ta kalena Xasan Sheekhba ma jooga, 4 bilood kabacdi doorashaa la gelaya.
Eeg, eeg, eeg. Waryow, waryow, bal loo kaadiniyo Libaanow, anigu hayla hadlin baad igu tiri, laakiin nacamlayn inaad halka la soo fadhiisato oo qof wuxuu yahay aanan garanay halka soo fadhiisto, dee uma baahnin. Haddaba muud ii gal.
Inaad 10 jeer baan kuu sheegay. Eeg, aniga haya caayin, ninkana ha caayin. Haddaad waxbaanu ka doodayna, haddaanu waxbaanu ka dooda, inaad listen to me, listen to me.
Dee waayahay, meega haddaba noo ama meega iska dhigi dhe, ama meega iska dhigi dhe.
Inaad listen to me, Listen to me. Anigu waali uma baahni dee. Aniga macnihii waali iyo cay uma baahni. Halkan cay haddaad rabtid inaad caydid, haddaad rabtid inaad caydid, qol soo furo.
Kula yaabi
Xamsaa la yihahdaa, nin weyn baa la yihahdaa, nin Dhulbahantaa baan ahay, halkaa iga soo cay. Laakiin halkan aniga waan ku sharfay, waan ku soo qabtay, dood baan ku hayaa. Haddaad doodda wax ii qancin karta, ii qancin.
Aniga aniga dood
Haddaadan i qancin karina, inaad aniga hay caayin, ninkan anu yahay caayin, fahan.
Okay, aniga hadda dood
Haddaad laakiin aniga aad rabtid inaad i caydid, hoo qolkaaga soo furo cay.
Nin weynow, aan kugu darsade, ma dooda u ogolaatid dee inaad
Dee maxaan u ogolaadaa dooda show?
Afkaaba igaga taagan tahay.
Maya, doodaan u ogolaanayo Aniga doodaan u ogolaanayo, doodaan u ogolaanayo.
Maxaad ii ogolaataa? Kelmad markaan idhaahdo waad soo boodaysaa, waxaa odhanaysaa aniga waad ila imaanaysaa, aniga waad ila murmaysaa. Ma meeg baad ii ogolaataa hadda?
Ma inaad doodan ma been baan kaa dhegeystaa?
Markaas qofka kaa
Ma been baan kaa dhegeystaa? Ma been baan ninkaaga taagan le, ninkaaga taagan 2026 baa waxay soo baxaysaa miisaaniyaddeedu bisha March.
Dadka kale Dadka kale, okay, dadka kale haddaba
Dadka kale run bay sheegayaan, yes, run bay sheegayaan.
Warna dhegayso haddaba.
War maya, maya,
Horgal baa tahay, horgal dhalay oo ina gumeeda baa tahay niyo oo nafsa baan ahay.
War gorgorow, ha isxiijinin, cidi kuma dhagaysanaysaa, isxiijinin.
Naga
Yaa nin weyn u yaro daqiiqaad
Horta
Orod naga Inaad sug.
dhowr daqiiqa isii.
Inaad Khadray, waxaan siinaynaa Khayre, Khayra wax fahansane.
Dhowr daqiiqo.
War Khayre, soo dhow.
Wareedha, horta Gorgoro, ninka la yihahdo nin weynow, de horta waxaa la yidhi nin durbaanta ilaaq dalbe inaa afaarahan iyo toobyadan ka heshid dadkiina aad tuurtid isma qabato ummadda tan adaa waxa weeye.
Maya, qofka Maya, qofka hadduu aniga i caayo, qolkayga inuu dhex caayo ma ogolida. Aniga hadduu qofka raba inuu caayo, qol ha soo furto, halka ha iga caayo. Laakiin halkayga halka meeshayda qofkii inuu iga caayo de ma rabo dee. Halka anigu dood baan ku hayaa.
Inaad horta waxaa rabaa inaan u
Qofkii aniga rabaa inuu caayo, qol ha soo furto, halka ha iga caayo.
may personal attack, may personal attack waa khalad inaad
Suga, may khayr qabo mid waa kuu sheegay hal mar adiga khayr qaba hadda, khayr qaba aniga may saameeda kula hadlay bas hadda.
Sugin
Qolkana waa saarnay, Liibaan waa joogay.
Haye yaa berdilaxsho soo dhow Saaxib.
May waa ogaa saacad, Liibaan wuu joogay, anigu waa joogay. Su'aalaha la isweydiina waa la joogay, su'aalaha la isweydiina waa la dooday, dadku waa la soo qabsanay. Wixii lagu weydiina waa laga jawaaba, wixii haddaadan garanayna war ma garanayo, iyo wixii kalena waa la qirtay. Ila dad baana dhegeysanaya moogtahay. Daaseer waa intaa inaad ero.
Miisaaniyaddii sanadlaha goormaa la ansixiyey? Aqoonyahankii
War siyaasiyadda anaa kagaa jawaabayso horta.
Sanad kasta Khayrow, Khayrow, in yar intaan ka jawaabin, aniga Liibanow, waxaan rabaa inaan ninkiiba de hadal ka dabageynayna.
Haye, miisaaniyadda iga jawaab.
Horta waxaad ogaataan miisaaniyadda la ansixinayo sanadku intuusan gaadhin ee sanadka kale bishiisa November ama December ama October ama September la marayo ayaa lasii ansixiyaa 2000 sanadka soo socda miisaaniyadda dowladdu ku shaqayn lahayd iyo maamul goboleedyadu waxay lahaayeen. Cidina adduunka kama jirto sanad dhashay baa bishiisa saddexaad isla sanadka budgetkii lagu shaqayn lahaa ayaa sanadka bartankiisa la ansixinaya. Wax shaqeeya maaha.
Waar iminku tii Somaliland Cirra ansixiyaan kuri tii Muuse ku shaqeey Eeg, Cirra wuxuu ku shaqaynayay 2025 tii Muuse, 26kiina imikaa la ansixiyey.
Wax shaqeeya maaha. Yani inaad wax fahantaan isku day.
Ma imika waa kii saxeexay ee yidhi hala dhaqan geliyo, hala soo ururiyo. Eeg, waa la isku fadhiisiiyey, hadhowna minus bay gashaa. Aqoon-yahankii dhammaa wuxuu yidhi miisaaniyaddii sanadka imika la ansixiyo lasoo ururinayo ayuu yidhi 26-ka February baa laynoo ansixinaya. Marka dee iga cilmi badan. Mideeda kale Horta mideeda kale, Waqooyi Bari bartan aan kelmad ka idhaahdo.
Wareer.
Waqooyi Bari waa fact jira oo xoog iyo ciidan lagu keenay. Wixii iyaga dhexdooda yaalla iyagay dhexdooda taallaa. Magac baa la yidhi, calan baa la yidhi, waa astaan muuqato bartaa taalla, umana taalla Somaliland. Somaliland iyagu may sheegan, waxay sheegteen Soomaali weyn inay yihiin iyo Muqdisho. Israa'iil qofkii dood ka qaba waa Somaliland, Cira iyo doodaha Somaliland buu ka qayb gelayaa. Kii Geeska Afrika siyaasadeeda iyo Soomaaliya ka doodaya sidaydan oo kalea, Puntland baan falanqeeya, dood baan caawa hayay Galmuduga, Kismaayaan falanqeeya, Jabuuti siyaasadeedii Geeska Afrikaan falanqeeya, caalamkaan falanqeeya. Takhaatumana muxuu ahaa Waqooyi Barina dee waaba maamul goboleed oo iyaduna hadday maamul goboleed buuxdatay oo ay is aaminsantihiin in laydin falanqayn karo, horta ogaada Puntland ciidan baa lagu dhex sameeyaa. Kismaayo yidhi Xasan sameeyaa, Kismaayo yidhi Xasan Sheekh weerar waa la qabqabtay. Maceebba hadday Kismaayo ma Jubbaland ba imikay qabsanaysaa odhan maxaad noo soo hadal qaatay? Maya, eeg.
Yacni warta wayna fahantaan, Liibaan idinkuma haysto waqooyi bari. Waa fact iyo waaqac jira. Waa ciidan, waa bilays, waa dowlad, waa waaqac jira. Waa ciidan, waa bilays, waa dowlad, waa maamul, waa madaxweyne, waa doorasho. Eg, laakiin haddii la yidhahdo maxaad runta u sheegaysaa, dee Geeska Afrika oo dhan baan run ka sheegaa waaqaca yaalla.
Waaye Liibano, horta niyow aniga
In yar aqoonyahan Murdax, aqoonyahan Murdax, soo dhow. May odaygaansa soo dhaweynaya, dabeedna waad ku soconaysaa khayrow. Aqoonyahan soo dhow, insha Allah, ku soco.
Aye.
Haa, waa dhowahay, waana islaamaya odayaasha iyo akhyaarta
Ah, war soo dhowow Murdax. Murdax.
Soo dhaweynaabe, soo dhaweyn.
dhammaantiin.
Wareere Murdaxow, soo dhowow, soo dhowow aqoonyahan. Wareere, horta niyow waxaan rabaa inaan dadkeena mid u sheego, dadka reer waqooyi bariya. An maadaama aan reer waqooyi bari ahay, hadda ilma adeerayaalow, meesha TikTok baan joognaa, qofkuna waxbuu falaqayn karaa.
Qofkuna waxbuu falaqayn karaa.
Aragtiyaa inaan mudgalba aragtiyaa inaad la isweydaarsan karaa. Qofaad shalay tisheen hadilgeeda ma wada hadli kartaan, wax problemi kuma jiraan. Deegaankaaga iyo dadkaaga qalinkiisa iyo meeshay aadayaan iyo waxay sameynayaan, baarlamaan iyo madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin iyo nustambeed iyo dad falanqeeya oo waxa weeye arrimahan meel qeeya oo waxa weeye arrimahan meel qeeya oo waxa weeye arrimahan meel walba la aadaya waa inaad fadhiya. Horta kuwaasaa looga dambeynaya wax walbaan annaga sheegno. Waxaan waa falanqo. Falanqada marka laga yimaado, nin saddex qodob baan u kala qaadaya. Nin weynow, nin weynow, inaad erowma inuu Xasan Sheekh Maxamuud nala meeraystay oo ninkaas ilaa bilow ilaa dhammaad uu waxa weeye haanaa dhin waxna heshiiga wax la yidhahda isticmaalaya oo beerka jeceliya xeedha jalciya uu ku dhaqmayey oo kaadh muwaadinimaa marna uu xoqonayey, marna nimankaa reer saaq iyo xildhibaanadooda uu niikinayey, mar munaafaqad waday. Annagaba waa fahansan. Anigu dadka aad ku fahansan baan ahaa 100%. Anigu dadka marka doorashadii soo dhawaato in birta midi lagaga qabto firdhiya birta dhaafiya misanaa baan ahaa. Eeg, mararka qaar xaaladaha inaad isnabtidataa ku jirta. Bilowgii hore ninkaa in laysku nabo wixii nagaga xidhan aan ka dhammaysano, laakiin maanta oo kale doorashadiisu dhowdahay oo mindida waxa weye surku ka saaran tahay, dadka in karkaarka la wadaarsiiya aaminsanaa baan ahaa. Mana aaminsan ninkaasi dan Soomaaliyeed buu inaad ka shaqeeya. Waa geemeyster, waa nin shaqaysta, waa nin waxa weeye hadba dhinac u waxeeya siyaasadda sida muufada u yaqaana, qiyam male iyo mabaadiic cad male. Ilaa haddana inaadan mabaadiic cad uu taagan yahay male. Qodobi waa qodobka Xasan Sheekh Maxamuud, taasi qaris kama saaran ummadda, yaan been dadka loo sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna siyaasaddeena innagaa isku wadnay. Dee Soomaalina waxaan niri ninka Abgaal uga carari mayne, waa u soo dhimannay oo mas'uuliyad baa inaga saarnayd oo dad badan baa waxa weeye oo kuwii deriskaan baynu isku leynay qiyamka Soomaalinimada. Soo darteeda Muqdisho waa tagnay, danaheennaynu ka wadanay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa wax igu taageeray inaad iri ma jirto, waana been. Waxaan lugooyaha inagaas kama shaqaynayn.
Oo dhaqaaqalaya xaradaa koray intaas.
Arrinta kale
Intaanu isla diidanahay khayrqaba waa intaa. Inta aanu isla diidanahay, inta aan dadka isla fahansannahay aan isla diidanahay waa intaa. War anagu anigu iyo cid kastaaba maamulkeenu waa maamul jira, maamul waqooyi bari la yidhaahdo oo weyn baa inoo dhisan, oo nooc kasta, imkaaniyaad kasta leh, baarlamaan leh, boolis leh, military leh, wasiire leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh. Inagu maamulkeenu inagu waa inoo dhisan yahay, laakiin sharci maxay tahay?
Inaad waa Maya, nin weyn lacag
Laakiin madaxweynihii iyo sharciyadii federaalka ninkii hayay ee sida wacan wallaahi markuu soo hadal qaadaya waqooyi bari, wallaahi wuu saxdaa, wallaahi biyuu ku liqaa, Ilaahay igu ogyahay.
Warriyo maxas wareedha Xasan Maxamuud dadkeena
Ilaahay igu ogyahay. Laba jeer, saddex jeer baan arkay isagoo soo hadal qaadayo, saddexdaba biyaa loo keenay. Ilaahayow aan indhaha beero, biyuhu saa ugu liqaa, wuu ku marganaya.
Armeeda adigu dee Ilaahay adigu dee
Markuu hadalka odhanaya xitaa wuu ku marganaya waqooyi bari waqooyi bari.
dee nin weynow Nin weynow, taadu waaba fogaatay ba ilaa biyaha la cabi nin daas waa hawl adag weeye. Anu hortaas oo dhan si fiirin.
Waa sii fiiri, fiiri dee, YouTube ka tag, markuu baarlamaanka ka khudbanaya fiiri, markuu baarlamaanka ka khudbanaya tribkan hadda ahaa tribka ka horreeyey.
War
Maamulka waqooyi bari macnaheedu ma aha in labada maamule kale ee hareeraha dhagaxiga lagu cadaaweynayo maamul. Markaasuu biyaha qab qab qab, xitaa indhihiisaad ka garanaysa. Markuu Aljasiira, markii Aljasiira wareysanayso fiiri, isagana biyo cabiya iyadana Aljasiira markay wareysanayso oo uu leeyahay uu leeyahay meeshaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa deganaan jiray, waa meel waalan inay maamul loo sameeyo markuu ina maagay xitaa markaa tumbaraac buu waday wayna maagay.
Waaye mid Warmee biyo cabistaasi
Markaana biyo markaana biyo cabay.
Ma inaa Xasan Sheekh maya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsannahay oo aragtida saxdaay, ninkaasi qiyam Soomaaliyeedna kuma shaqeeyo, waa qof hadba dhinac u ordo oo de weys isagaaba sheegaba marka qof isbedeli wey. Annaga marka qodobka labaad yaala waxa weye, niyow, nimanka reer Isxaaq ee maamulka halka waxa weeye waqooyi galbeed, anigu waan aqaan, iyaguna Somaliland isku yaqaaniin, in madaxweyne deegaan baa inaga dhexeeya, inaan heshino nabad ku wada noolaanana waa arrin meesha taalo. Mar walba waa loo baahaya arrintaasi, waa in si walba ay suurtagal ku tahay looga shaqeeyo. Anu dadka in dagaalkan lasoo afjaro aaminsan baana. War ama aan ku duulo oo shul iyo sham isla noqono oo meeshaasi ha bururtaba, waxa la yidhaahdo beelaaba ku noolaan jiray la yidhahdo ummadda haynu soo dhex gasho, aynu isku dhimanno, isku wareerno, isrugno, isqaxino, ama iyagu aynugu soo duureen ama aynu heshiino, wax ka dhexeeya male.
Laakiin mustaqbalka Soomaaliyeed, nimayow, horta Xasan Sheekh Maxamuud hadda doorashadiisi wax yar baa ka hadhay. Doorashadaasna indho soo noqonaya ninkaasi male. Qaabka hadda uu dhaqmayana dee waaba goofuba ka dhigay meeshii. Mustaqbalka Soomaaliya haddii hadda Puntland waa aragnaa, Jubbalandna waa aragnaa. Arrimaha kani haddii ay sidan kusii socdaan oo Soomaalidu ay sidaa kusii kala fogaato, dee inagoo dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo, nimankaa reer Isxaaqna maanta cid innaga inooga baahi badan ma jirto. War mid ogaada, war la-aantood nimankaasi ma dhaqaaqi kara. Israa'iil baa waxay siisay iyo Israa'iil iyo waxaan inaadan wax macnaha ay soo kordhinayaan male. Dadku waxa weeye problemkaasuu iskaga jiri doona oo hadda deegaanku iskaga jiro. Laga yaaba inay waxyaala intelligentiga iyo xoogaa iyo wax ka taagtaageerto, laakiin wax horumara iyo wax nidaam iyo wax dowladnimo meesha ka shaqeynaya ma jira. Intaa un bay ahaanaysaa baahida isuginaadeen. Baahida marka ay iyagu leeyihiin hadday miiska yimaadaan yidhahdaan war waxbaan wada qabsananaa, sidii shalayna ma aaminsanin heer waxaa wada qabsananaa inaadan maxaa inaga noo diidan wax wada qabsano? Annaga mustaqbalka yaga mar walba annaga first waxaan nahay deegaanka yaga. Arrin kalena waa ku daraya, nimayow reer Puntland iyo midba hadda halkan waxiisuu qorqorayay. War Puntland annagu hadda haddaanu nidaamka meeshaanu galaba, cidda ugu horeysaan gowracana waa maamulka Puntland. Anu ma qarsanayo, maamulka Puntland waa feres wey. Cadaawadda keliya, problemka keliya, cidda loo baahan yahay in birta la saaraa waa maamulka Puntland wey. Haddaanu Soomaaliya gallo iyo haddaanna gelinba karkaarka weedarsan, reer Puntland oo ogaada, waxaan cadaawad ahayn oo if iyo aakhira naga dhaxaysa ma jirto. Runtaan sheegayaa niyow, Puntland iyo maamulka waxa weeye xuduudaha Itaaliya ku jiray, annagu cidda ugu horeysa oo aan kusoo duulano oo birta dhaafinana weeye. Wax hartinimo wax la yidhaahdaa bahalkeer iyo halkaasay martayo ma jirto. Wallaahi oo bilaahi tolaahi baynu jirin.
Khayrqabow.
Waayo annagu waxaan ognahay munaafaqadaha.
Khayrqabow.
Arsigu hortaa dhamayste.
Khayrqabow, mida iya waa kugu dhex darsanaya, dhegeyso, tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo.
War waxaan munaafaqadaha ka shaqeynaya Xasan Maxamuud.
Inaad dhegeyso, Inaad dhegeyso, war waa Xasan, waa dhegeyso. Oday yar waxaa jira baraha bulshada joogo, Hawiye ahoo hadhuub canageel ku jiraan baa u saaran. Niyo magaciisa magac buu leeyahay, moogtahay? Qol kasta oo reerkaa Dhulbahantaha leeyahay wuu soo fuulaa, markaasuu dhegeystaa, markaasuu kusoo fuulaya, markaasuu wuxuu ka odhanayaa "Maasha Allah, anigu waxaan ku jiraa nabadoon baan ahay, ragga ugu waaweyn ee 12-ka ah ama 11-ka Hawiye u taliyaan ka mid ahay. 11-ka iyagii annagoo fadhina ayaan moobilka kaa dhegeysanaynay, waxbaanu iskaa weydiinay. Gibgowen dadka ugu daran ee dadka xumeeya waa dadkaas Majeerteenka weeye, nimankaa Majeerteenka." Hadda waa wallaahi, waa wallaahi. Ayaamihii hore oo dhan marka laba ayaamood markuu saa igu yidhi baan war ninkan ujeedkiisu muxuu yahay, maogtahay? Labada ayaa maalintii hore waa iska qof caadi, run baan mooday oo ninku de waa nin weyn odaya run baan waxaaba ahaydba wayba ku raaxaysanayeenba inaan macnihii dadka maagno isaan u taageerayo, macnihii dadka maagno isaan u taageerayo madaxweynaha dowladda federaalka bababa ileen beri dhaweed waanu waalanay oo 3 bilood oo waxaanu galnay dagaal joogto ah oo aanu dowladda federaalka difaacayno, Xasan Sheekh keliya difaacaynaba, oo aanu tolkayo isku dhammaanay oo waa wareey oo anigu markaas niyow daacad ahaan baan
Horta maya nin weyno, nin weyno mid baa ku kala baalkaysan. Adigu hadda niyow horta tol iyo waxaas in adeerow kaarar siyaasadeed weeye oo marar la xoqanayo.